Markii muxuu ahaa Xuutiyiinta halkan lagala dagaalamo, Xuutiyiintuna ay rogaal celin ku soo celiyaan, ama Iiraan lagala dagaalamo, Iiraaniyiintuna ay markaa muxuuha ku soo celiyaan, muxuu ahaay ay kaga soo jawaabaan, cidda meesha ku baaba'aysa, ku lumaysa ay horta waa muxuu ahaa waa ummaddaa Soomaaliyeed wey. Midaynta diimaha moogtay, Christianityga iyo Islaamka iyo muxuu ahaye Judaismka, Yuhuudda, muxuu ahaa midaynteedii, taasina waxay keeni doontaa conflict diimeed bay iyadna abuuri doontaa, oo dadka masaakiinta ee wada muslimiinta ah ayay ku beeri doontaa muxuu ahaayey diimo kale oo ishaya.
Xukuumadda ayaa eedeymo loo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse oo hadaladii beri dhoweed uu ku garab istaagay Falastiin ee dhanka kale Israa'iil uu ku duray ayaa loo soo qaadanayay. Adigu ma aaminsan tahay middaas?
U malayn maayo, u malayn maayo taasi. Damaca istaraatiijiga ay moogtahay Israa'iil ka leedahay Badda Cas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Beriis waan ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysa mana maqlaysana mana arkaysana. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii arrintan dhacday dee waxa weeye waa masiibo weyn oo muxuu ahaayey lagu soo riday ummadda Soomaaliyeed weeye. Inkastoo muddo ay soo guuxaysay oo jiray hadalhayntaasi, laakiin dee saad la socotaba muxuu ahaayey gobolladaasi waqooyi ilaa dhowr iyo soddonkii sanaba waxay raadinayeen ictiraaf bay raadinayeen, oo geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuleen. Waxaa la islahaa xukuumaddan ugu dambaysee hadda iminka timiday inay muxuu ahaayey ama maamulka hadda jiraay inuu ka dabacsan yahay kuwii hore, kana muxuu ahaayey dhow yahay Soomaalinimada uga dhow yahay iyo midnimada uga dhow yahay. Laakiin waxaa dhacday nasiib darro inay runtii si diblomaasiyad hoosaa xidhiir ula sameeyeen muxuu ahaayey dowladaha hadda iminka ay ka midka yihiin muxuu ahaayey Israa'iil ay ka mid tahay, oo ummadda Soomaaliya oo dhanba ku noqotay filanwaa ku noqotay runtii arrintaasi say u dhacday. Waxaa kaloo iyadna ahayd inaanan runtii aanan war badan laga sii haynin diyaar garowga la sameynayay arrintaasi ay ku dhacaysay. Anu waxaan maqlay maalintii Jimcihii gelinkii hore subaxdii in diyaar garow xooglihii ka jiro muxuu ahaa oo isla maalintaas lagu ballansan yahay in muxuu ahaayey arrintaa lagu dhawaaqo, oo la diyaariyey golayaasha, la diyaariyey madaxweyneyaashii hore, la diyaariyey muxuu ahaa golaha wasiirada. Marka taa muxuu ahaayey muxuu ogaaday waxaan la Somaliland. Marka waxaa la socodsiiyey muxuu ahaa madaxda qaranka waa la socodsiiyey, muxuu ahaayey wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynahaba muxuu ahaa si deg deg aan ugu diray markii aan ogaaday in 4ta galabnimo arrintaasi ay dhacayso. Marka dadaal badan baa la sameeyey markiiba runtii, waana ku ammaanan yihiin in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay runtii isku dayeen inay moogtay dadaal xoog leh ay ka sameeyaan arrintaa, oo dowladaha la xidhiidhaan, oo muxuu ahaayey circleska ama ururadan ku jiro o dhan muxuu ahaa lala xidhiidhay, oo isla habeennimadiiba runtii aad looga jawaabay. Waa tii dhacday marka 4tii galabnimo. Telefoon bay ahayd mugti, telefoon keliya hata ayaa lagu maamulay in la yidhaahdo muxuu ahaayey waxaan ku siiyey ictiraaf baan ku siiyey, muxuu ahaa adiguna iga aqbal, oo telefoon la iskugu diro ayaa runtii ay ku dhacday. Waa arrin nasiib darro ah in muxuu ahaayey Somaliland gobollada waqooyi lagu iibiyo telefoon lagu iibiyo, iyadoona muxuu ahaaye ummaddii deganayd, shacabkii deganaa, waxgaradkii deganaa, dheergaradkii joogay, culimaaudiinkii, iyadoona laga qayb gelin oo aan waxba la weydiin in la yidhaahdo telefoon baan iskula hadalnay, ictiraafkiina aniga idin siiyo muxuu ahaayey idin ictiraafay. Taas baa horta nasiib darrada weyn weyn baa dhacday. Waxay ku tahay runtii dee muxuu ahaye waxyaabaha ugubka ku ah ummadda Soomaaliyeed malaa intii gumaysiga ka dambeysay, muxuu ahaye waa dhacdadii koowaadee dal Soomaaliyeed muxuu ahaayey la damco in qaab muxuu ahaayey maamul kale la hoosgeeyo oo muxuu ahaayey la sheegto. Taasi moogta waa arrin ugub ku ah wey. Marka dowladdu muxuu ahaa dadaal weyn bay ka samaysay, dadaaladiina waa socdaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka soo jawaabaan sida ugu degdegsanaya, noqon keliya cambaarayn iyo diidmo keliya hataanay noqone, loo bedelo muxuu ahaay ficil lagaga hortegayo muxuu ahay arrintaas.
Waxay u baahan tahay ficilka adigu aad ku talin lahayd tallaabooyinka la qaadayo.
Horta intaanan ficilka u gudbin, waxaan oran lahaa khataraha meesha ka jira horta inaynu aada u fahmno. Israa'iil waxaan isleeyahay dee naxariis ay Somaliland iyo shacabka halkaa degan u qabto ugumay soo degdegin hadda, laakiin Istaraatiijiyadeeda difaaca ee moogtahay Bariga Dhexe inay isku baahiso ayaa muxuu ahaa keenay inay hesho meel u nugul oo muxuu ahaayey dadkii dalkeennii iyo dadkeennii ee ka mid ah. Nugeylkaasina wuxuu moogtahay inooga imanayaa qaabka kala daadsanaanta ee muddada dheer aan u noolayn, oo ah muxuu ahaayey inaynu u kala googo'nay maamullo yaryar, u kala googo'nay qabiil iyo reero, u kala googo'nay muxuu ahaayey dagaal diimeed laynagu soo galay oo la nugleeyey ummaddii Soomaaliyeed ay dhinac walba ka nugeyso, saddexdaa darafba ee runtii laga soo galay oo muxuu ahaa qaybood. Marka istaraatiijiyada ah bariga muxuu ahaaye Badda Cas oo hadda noqotay meelaha ugu istaraatiijisan caalamka noqotay, muxuu marka laga hadlayo marinbiyoodyada waaweyn ee dunida, ood og tahay, ma og tahay Jabuuti inta ciidane degan iyo Xuutiyiinta iyo muxuu dagaalka ka socda muxuu ahaye Badda Cas ka socda. Arrimahaasaa waxay khasbeen inay Israa'iil hesho base kale oo ka fog dalkeeda, difaaci karana marinada halbowlaha oo caalamka, inay base ka samaysato ay kala dagaalanto muxuu ahaayey ciddii ay sayaan ama dunida kale. Marka meeshaas waxaa ka dhalanaya markaa markii base meeshaasi noqdo oo meel laga weeraro caalamka ay noqoto, cidda muxuu aha rogaalcinta lagu soo celinaya ee lala dagaalamayahay waxay noqonayaan markaasi goob dagaal bay isu bedelaysaa meeshu, battle ground bay isku bedelaysaa. In markii muxuu ahaa Xuutiyiinta halkan lagala dagaalamo, Xuutiyiintuna ay rogaal celin ku soo celiyaan, ama Iiraan lagala dagaalamo, Iiraaniyiintuna ay markaa muxuuha ku soo celiyaan, muxuu ahaayey ay kaga soo jawaabaan, cidda meesha ku baaba'aysa ku lumaysa ay horta waa muxuu ahaa waa ummaddaa Soomaaliyeed weeye. Marka waxa horta ay meesha qaateeni waxa weeye gantaaladii iyo droniskii ku dhacayay Israa'iil ku dhacayay in loo soo wareejiyo muxuu ahaayey Somaliland loo soo wareejiyo. Marka horta khatarta intaa leeg horta meesha ku jirta wey oo military bases laga ilaaliyo Badda Cas, lagala dagaalamo Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo ciddii kale layshayaba horta meel iyo noqonayso dalkaas iyo intii muxuu ahaa Bariga Dhexe iyo marinada halbowlaha laga ilaashan lahaa. Horta marigu halka sidaasuu noqonaya. Marka meel khatarteedu badan tahay oo ummadda Soomaaliyeed halkaa joogaana ay moogtahay halis gelinaysa horta meeshaas ay tahay, saasay isku bedelaysaa. Waa waxyaabaha ku lamaan weeyaan ee khasbayay ka mid tahay. Ta labaadna waxa weeye in muxuu ahaayey baryahanba la raadinayey Falastiiniintii dhulkoogii laga barakiciyey in muxuu ahaayey la soo dejiyo, oo waayadan oo dhan ba laga hadlayey in muxuu ahaayey la keeno gobollada waqooyi, la keeno meel looga sameeyo. Taasina waa deegaameyn cusub. Markaad cid deegaamaynaysana cid baad barakicinaysaa. Marka waa cidna moogtay muxuu ahaa ku deegaamay, cidna ku barakici ayay markaas iyadna noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa iyadna dhaxal guur dhulkii iyo demographically dadkii inay isbedelaan mandiqadaas ayay iyadna haddana muxuu ahaa ay keenaysaa. Waa khatarta labaad ee ka imanaysa oo dadkaasi oo aan rabitaankooga xitaa ku imanaynin oo dhulkoogii laga qaadanayo, iyagana waa laga soo barakicinaya dhulkoogii, waxaana lagu barakicin doonaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan gobolladii waqooyi ayaa iyadna lagu barakicin doonaa. Khatarta kale ka imanaysa wey. Khatarta saddexaad ee ka imanaysa waxa weeye, waxa sidii hadalkiisa aad ka maqlaysay wax la yidhahdo Abraham Accord ya inay muxuu ahaa uu saxeexi doono, soo madan garan, taasoo iyadna muxuu ah midaynta diimaha moogtay Christianityga iyo Islaamka iyo muxuu ahaye Judaismka, Yuhuudda muxuu ahaa midaynteedii. Taasina waxay keeni doontaa conflict diimeed bay iyadna abuuri doontaa, oo dadka masaakiinta ee wada muslimiinta ah ayay ku beeri doontaa muxuu ahaayey diimo kale oo ishaya oo muxuu ahaa iyadna halkaa lagu abuuro ayaa ka samaysmi doona. Taasina waxay keeni doontaa haddana inay muxuu ahaa ama argagixiso abuurto, dadku ay radical isu bedelaan, dadku muxuu ahaa rogaal celin ka sameeyaan, dadka fikirkoogii iyo caqiidadoodii loogu yimaado. Marka taasina waxay noqonaysaa conflict kale oo iyadna muddo dheer jiri doonta oo iyadna meeshaas ka abuurantay in markaasay noqonaysaa. Marka saddexda shay ee meesha ku lamaan horta ee muxuu ahaayey lala soo doontay een adduunka cid aqbalaysa ay jirin ee iyagu ay soo hoysteen horta waa taas weeye moogta. Muxuu ahaayey madaxweyne Cire iyo gruubkiisu aanay ka fiirsan khatarta qarniye jiri doonta Bariga Dhexe. Waa moogtahay the centuries buu jiraa, ku dhowaad buu jiraa moogtahay, iyo khatarteedu jirta inay khatar kale oo sii jirta oo markaa Geeska Afrika ka sii jirta oo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexeba khatar ku sii ah oo iyadna intaa cimrigaasi sii qaadata inay moogtahay ummadda Soomaaliyeed la daalaadhacaan oo moogtahay la muxuu ahaa la dhibaatoodaan, iyadna waa moogtahay arrinta imanaysa wey.
Marka horta dadku inay markaa horta taa fahmaan ayaa markaasi muxuu aasaasiya, oo aanay caadifada yaree muxuu ahaay calan lala roorayo iyo waa lana aqoonsadayda ah, soo maan garan, aanay moogtahay ay dhiib lu akhriyaan waxa meesha ku duugan ee runtii loo soo muxuu ahay huluuliyey inay fahmaan waa mid muhiim wey. Marka iyadoo khatarahaas laga duulayo oo iyadoo laga duulayo kala qaybinta dalkii Soomaaliyeed, yaan soo maan garan, oo dabka halkaa ka kacaya ayaanu ku ekaan doonin halkaa keliya, balse uu ku sii fidi doono dowlad goboleedyada kale iyo muxuu ahay maamulada kale iyo dalka intiisa kale oo halis kula nool ay tahay, ya iyada lafteeduna waa xaalad kale oo runtii muxuu ahay u baahan inay Soomaali oo dhani markaasi ay ka foojignaato. Marka ani waxay moogtahay ta ugu horreysay markaa la qabanaya waxa weeye inay
Garantan ugu horeysa, Awdal oo si gaar aad ugu soo jeedo deegaanada aad matasho ka mid ah dadkeeda, waxaan ogeyn in dhul laisku haystay. Dabcan buuggii Xeer Ciise ayay ahayd mawduuca, laakiin dhanka kale deegaan in laisku haysta ayaa halkaasi ka muuqday. Iminka saad ka dhawaajisoo kale, marka Falastiiniyiin la keena, soo iyada caqabad kale ma noqon doonto oo deegaanka dadkii deegaanka dhankooda?
Dabcan, ma ogtahay, waa deegaameyn cusub, muxuu ahaa, oo haddana la keena weeye oo dadkeygina aana raalli ka ahayn, iyaga kuwa la keena aana raalli ka ahayn ayaa horta meesha iskugu iman doona. Horta mashaakil, ma ogtahay, hadba mashaakil baa laynagu beeraa, si sahlan baanan iskaga qaadanaa. Dadkan Soomaaliyeed meelaha ay ka nugul yihiin ee laga soo galo waa number one waxa weye waa qabyaaladda wey, qabiilka moogta. Oo waxaad arkaysaa inta daraasaad laga sameeyey qabyaaladda laga sameeyey, ummad kale inoo samaysay, scholars kale oo ay ugu horeeyaan dadka muxuu ahaayey doonaya damaca dal dhul doonaya ay moogta ay ka mid yihiin ayaa horta inoo daraasayso qabiilada inoo qeexda oo inoo abla ablaysa oo ina kala qoqobta, oo haddana markii dambe ku dartay inay xuduudo inoo samayso, haddana qabiilkiina xuduudo u samayso. Marka mushkiladda hadda iminka muxuu ahaayey ka taagnaa Awdal waxay ahayd dhaqanku mid jiree soo jireenuu ahaa dhaqanku, oo wax dhibaataha maysan jirin. Ummadda Soomaaliya waa isla noolayd, dhaqanka way wada leedahay, muslimiin bay yihiin, diin baa ka wadaagta, dhalashaa wadaagta. Laakiin maxaa ku ziyaada ah? Waxaa ku ziyaada ah intii la qoray baa haddana maabis loo sameeyey oo moogtay khariidada loo sameeyey. Innagu ma samaysane, saad la socotaan, ilaa 95-kii, ilaa markii dowladdu inaga burburtay, niman libertarian la yidhaahdaa dalka yimiday oo weliba qaarkood ay joogeen muxuu ahaayey gobollada waqooyi Awdal, 12 sano ay daraasaynayeen oy ka daraasaynayeen oo leeyihiin dadkani waa qabiil uunbay ku noolaan karaan, dowladnimo waa ka dheer yihiin, umaba baahnaba dowlad. Libertarianku waa dadka aan dowladnimadaba rabin weeye, oo dowladnimo bay ka soo horjeedaan, xukuumad bay ka soo horjeedaan. Marka maxay leeyihiin? Nabaadka qabaa'ilka ayay markaasi xoojinayeen. Marka waxay lahaayeen muxuu ahaayey dadkan xeerar qabiil ayay leeyihiin, dowladnimadu waa ka dheer tahay. Marka muxuu ahaayey xeerkaasay ku dhaqmayeen. Iyagaa waxay noo sameeyeen qabyaaladanay noo qoray, xeerarkana daraasaad fara badan ku sameeyey oo iyagoo ka fogeynaya xeerka dowladnimada ee muxuu ahaayey qawaaniinta dowladnimada ka fogeynaya. Taasi markay dhacday, Allahu naxariistay Cigaal 95-kii buu ogaaday inay arrin khatar badani meesha ka soo socoto, oo group muxuu ahaayey Awdal muxuu ahaayey la odhan jiray Adal Development oo halkaa ka samaysmay uu ka caydhiyey. Wax kale ma daraasaynayn, waxay daraasaynayeen qabaa'ilka iyo xeerarkooga iyo siday isku haystaan iyo siday u nool yihiin iyo sidii loo soo dejin kala lahaa ummado kale. Ilaa xilligaasaa laga fikirayay. Innagu si fudud baynu innagoonan fahmin ayaan xeerarkeenni intaynu maabab u samaynay ayaynu muxuu haddana aan mogtay sharciyad u samaynay. Taasaa waxay keentay dadkeennii fahamka gaabnaa inay muxuu ahaa maabkii kala weynaado, dhaqankii kala weynaado. Wa dhaqanku isagaa asal ahaa, ummadduna nabad bay ku wada noolayd, waana midda ay moogtay ku wada nabdoonaayeen ee isku maamuli jireene. Ee muxuu ahaa waxa ziyaadada ku waa inta muxuu ahaa intii looga dan lahaa wey. Anu waxaan is leeyahay arrintii beriga dhawed, arrintaas la shaaciyey ee dhibaatadaasi jirtay, waxay hordhac u ahayd arrintan lafteeda, tan lafteedii hordhac u ahayd oo lagu daraasaynayay dadka iyo siday u fikirayaan, dadka iyo siday u haystaan, dadka iyo sida u nool yihiin, dadka iyo isqabqabsigooga, dabka iyo dadka iyo sii nuglaa inay sii nuglaadaan, soo ma garan, inay sii nuglaadaan oo mogtahay muxuu ahaa u diyaarsanaadaan. Waxaan is leeyahay waxbaa hurinaya horta arrintaas. Because siday u mogtahay siday hal all of the sudden mar qurun sidii dabka ay u kacday baad ka garanaysaa iyo xamaasadii ku socotay. Marka maalinba mid baa lagu mashquulinaya. Marka waxaan is leeyahay Shalay madii muxuu ahaayey la kala irdhaynayey, maanta inay walaalo wada noqdaan, dhaqankoogiina asalka u soo noqdaan, dhulkoogana wada ilaashadaan, dhalashada iyo moogtahay dhiigga iyo deegaanka iyo derisnimada iyo walaalnimada ka dhexaysa ay fahmaan. Markii waxaa la yidhi moogtahay hadh gebi soo rogmado hadhgeed uu baaba'aa moogtay samaan garan, inay tan iska iloobaan dhulkoodii bal guud ahaan siday mid shisheeye oo dibadda ka imanaya uga ilaashan lahaayeen ama isu badbaadin lahaayeen khataraha soo socda. Taasaa horta maanta saaran ee wixii maalinta dhaweyd iyo muxuu ahaaye iyo yootankii la isku haystay inay meel iska dhigaan oo iloobaan wey.
Xildhibaan, nin xogogaala xukuumaddana ka tirsanaa, aqoon-yahana oo muddana waayo joogna soo ahaa ayaa tahay. Ilaa iyo berigii gumaystaha marka la eegana iyo iminka sheekooyinka maanta jirana isku xirkoodii ka sheekeyn karaa, oo intaad qaarkoodna aad daraasisay, qaarkoodna aad waayojoog u ahayd. Markaad eegto doonistii Etoobiya ee badda oo heshiiskii MOU-ga ahaayee madaxweynaha Somaliland ee xilligii Muuse Biixi uu madaxweynaha ahaa uu la gaaray, markaad isbarbardhig ku samaysan halkaa maxaa iyadu kaaga muuqda oo Itoobiyana markaasi ay inay aqoonsata wax nooca Somaliland madaxdeeda ay sheegayeen?
Waxaan is leeyahay asalka meesha loo socdaay waxa weeyaanuun xeebtaa muxuu ahaay badda cas weeye. Taasaa horta target ah. Magacii doonaba ha lagu hele, sifadii doonaba ha lagu yimaadee. Mar waxaa moogtahay heshiis iyo MOU baa la rabay in lagu yimaado. Horteed haddaad gumaysigii moogtahay xitaa siiso Menelik ilaa moogtahay Haile Selassie, moogtahay xilligii moogtahay reserve area, wuxuu yidhi moogtahay Hawd iyo reserve area iigu bedela Zaylac iyo xeebta iigu bedela. Soomaan garan Mengistu Haile Mariam xilligiisii markii muxuu ahaa Galdogob iyo moogtahay Balanballe la isku haystay, wuxuu yidhi igu bedela muxuu ahaa xeebta Saylac iyo moogtahay Lughaya igu bedela xilligiisii Siyaad Barre 82-kii. Soomaan garan. Markii muxuu ahaayey Meles Zenawi laftiisu ports iyo moogtay buu ka rabo oo ishuu moogtay ku hayay isaga laftiisu. Meles Zenawi muxuu ahaayey Abiy tii unbuu sii waday oo yidhi muxuu ahaayey MOU heshiis ku gaadhno si ay moogtay navygayga iyo ciidamadaydu u gaadhaan muxuu ahaa halkaas. Yaa riixaya markaa? Waxaa moogtay riixaya waxaan loo yaqaano Abraham Accord baa lagu wada jiraa. Aha, soo ma garan oo moogtahay Israa'iil iyo Etoobiya iyo moogtahay intii la socotaaba ay moogtahay ay doonayaan inay moogtahay halkaa ku gaadhaan. Marka qadiyadan Abraham Accord iyo badda cas gaadhisteedu waa rabitaan markaa dhinac walba ka socda oo marba wax lagu dayayo. Marka waxaan isleeyahay tii marka MOU-giina ay guulaysan weyday, haddana waa moogtahay Abiy Axmed wuxuu ku doodayo u lahaa muxuu ahaayey dadweynaha muxuu ahaayey degan xuduudaha ka tallaabsan ee Soomaaliyeed sow xeebta bad kuma laha, sow xaq uma laha. Marka sidaa darteed in muxuu ahaa dadkii lasoo kiciyo la yidhaahdo xeebtii haddana ha la gaadho, oo mar kuwa Soomaaliyeed lasoo kiciyo, oo mar muxuu ahaa MOU lagu yimaado, haddana markii intii suuroobi weyday caajistay, waa in la yidhaahdo ictiraaf Somaliland la siiyo ya somaan garan in lagu yimaado. Marka all of moogta waxaa moogta focusku wuxuu yahay uun xeebaha badda cas sidii bases military looga dhigi lahaa oo dowladahaas loogu diyaarin lahaa.
Warkaaga aada buu u qurux badan yahay oo hadalladaada midnimo iyo waxaa ka muuqata iyo inaad daljeceyl kaa muuqdo oo inaan la kala go-in aad qadiyadeeda meel sare aad ka taagan tahay, ummadda Soomaliyeedna ay ku daawanaysaa. Maanta waxaa jira in Senator Dube, nin la yidhaahdo Cismaan Dube oo saaxiibka ah oo aad Somaliland iskala soo jeedaan, inuu iscasilay. Weliba uu sheegay in ilaa iyo 80-meeyadii in taariikhdii hore awoyaashiis ay sameeyeen inuu isaga maanta sameeyo, Somaliland aragtideeda darteed uu u tanaasuliyo, uu sameeyey iscasilaadaasi, isagoo sheegay in Xamar marka la yimaada bahasha reernimo ay tahay oo madaxweyne Xasanna cadaadis saaray Somaliland. Arrimahaasi markaad haddii aad ka hadli karto.
Wallahi horta dee anigu Senator Dubana ismaana maqal.
Doctor Cilmi oo caawa halkan.
Nina saaxiibkaiya weeye oo senatora oo wasiir soo noqday oo runtii hadalladiisu cad yihiin oo muxuu ahaay runtii marar badanna dee aada uga hadlay midnimadana ka hadlay oo aada u difaacay buu ahaa. Hadda anigu moogtay war qoraal uu sameeyeyna maan arag. Hadalkiis Hadal okay, hadalkiisaasna ma dhegaysan, laakiin hadday hadday run tahay, hadday ay dhab tahay, Dee dabcan maogtahay waa kolley nasiib darro weeye, waa nasiib darro xilligan isagaa inay ku soo hagaagto weliba oo dalkeennii gobolladii waqooyi badbaado inooga baahan yihiin, inaan dareenkaasi maamulku qaatay difaacnoon, maogtahay, la dareen noqonno.
BBC ka hadlay. Qoraalna bartiisa Facebook soo
Oo anigu dee waa taa adii sheegaya, laaley buu ayaa laga tuuray dalkii, aan moogtahay taa aan ku faraxsanaano. Horta waa musiibo weeye. Wax kasta oon qabo oo runtii muxuu ahaayey dadkeennan midnimada u jooga halkan ay si kastaba ugu dul qaadanayaan xaalad kastoo soo gaadho, waxa ka weyn ummadnimada iyo midnimada ayaa ka weyn, soomaan gara? Ta shaksigaa inuu qofku intuu dib u liqo, soomaan gara, ya dib u liqo, inuu muxuu ahaayey ta guud ee ummadda Soomaaliyeed uu moogta u sacrifice gareeya ayay muhiimaddu tahay. Marka horta inay xilligan ku soo hagaagto, haddiiba uu dareen qabo xitaa, soomaan garan, maalintaa uu moogtahay ummaddu difaaca kaga jirto dalkeegii iyo midnimadeedii, inuu isagu dhinac kale jiro, aan uga moogta waxaan isleeyahay nasiib daray noqonaysaa. Laakiin dee muxuu ahaaye haddana waxaan isleeyahay waxaynu u baahan nahay, war dadka midnimada u jooga halkani sacrificeka ay bixinayaani waa ka weyn yahay inta hore usii joogtay halkan ee u dhalatay, soomaan garan? Qof moogtay dhowr iyo toban sano qaraabadiisii soo booqan oo ehelkiisii dhintay aaskiisii tegin oo muxuu ahaye dalkiisii ka irdhaysan, soomaan garan, oo muxuu ahaa isagoo wax kastaba qabsan kara haddana ku garbaduuban midnimada u garbaduuban, soomaan garan, in muxuu ahaye tixgelinteedii iyo muxuu ahaayey mudnaanteedii, soomaan garan, inuu helo waa mid moogtahay muhiimaddeeda la weeye. Marka arrimahaasi waxaan isleeyahay waa mid u taala hoggaanka dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka muxuu ahaayey dowladnimada Soomaaliyeed maanta haya, soomaan garan, inay aada ugu fiirsadaan ayaa muhiimaddeedu.
Xildhibaan ayaa iyagu ku eedeynayay in qorshe xumada dowladdan ay keentay arrimaha Somaliland ay Israa'iil ku aqoonsatay special. Xukuumadda ayaa eedeymo loo jeediyey ra-iisul wasaare Xamse oo hadaladii beri dhaweyd uu ku garab istaagay Falastiin ee dhanka kale Israa'iil uu ku duray ayaa loo soo qaadanayay. Adigu ma aaminsan tahay middaas?
U malayn maayo, u malayn maayo taasi. Damaca istaraatiijiga ay moogtahay Israa'iil ka leedahay badda cas iyo marinadaas maaha rado ficil reaction ka dhashay, anigu ma qaadan karo, soomaan garan? Laakiin waxaan u qaadanaya moogtahay istaraatiijiyada, there is a compelling strategy oo haddii ay cidi offer siinayso cid diidaysa aanay caalamka jirin, soomaan garan? Caalamka cid diidaysaa offerka noocaas oo kale ah cid bixinaysa hadday jirto, soomaan garan? Israa'iilna waa kay ugu baahi badan tahay inay ku hesho halkaa muxuu ahaa basis ka hesho. Marka taasaa moogtahay istaraatiijiyadeeda ayaa moogtahay qasbaysa maahee muxuu ahaay wanaag ay moogtahay iyo reaction hebel ka dhacay aan uma malayn maayo.
Waqtiga ayaa naga idlaaday, daqiiqad iyo laba ayaa noo dhiman. Gabagabada waxaan jeclaan lahaa gobolka aad ka soo jeedo haddaan mar kale kuu celiyo, waxaa lagu tiriyaa gobolka aqoonta la yidhahdaa oo dad ehlo cilmi ah inay joogaan, diini iyo maadiba, oo dal jeceelkana ka taagan meel adag. Ma la xiriirtay go-aankan marka uu soo baxay dadkii aad matalaysay oo odayaashii, oqaashii, culammadii iyo aqoon-yahanadii oo arrinkaasi, maadaama halkan aad midnimo u joogta, dadkii talama kula laabato, ma la hadashay iyagu?
Intaan ka gaari karo dhan waa la hadlaa. Eeg, waxaan u sheegayaa waxay tahay midnimadu inay tahay shay muqadas ah, soomaan garan? Soomaalinimada un baana wax lagu noqon karaa, cadow shisheeye meel kuma gaadhsiin karo. That's why maanta aad ka arkayso muxuu ahaaye markaad eegto dabaaldegyada meelaha sida u kala duwan yihiin, aha, sida u kala duwan yihiin.
Dabaaldegyada Boorame iyo ka socdaad leedahay.
Iyo ka socdaay dadku calamo kala duwan bay haystaan, soomaan garan? Kuwa Booramana calankii Filistiin Iyay moogtay haystaan, soomaan garan?
ayay haystaan.
Kuwa muxuu ahaayey dadku isku wada mid maahee, waxgarad fara badan oo Hargeysa ku nool iyo culamaa udiinkii iyo aqoon-yahan fara badanna runtii waa ka soo hor jeedaan arrintan, soomaan garan? Laakiin dhallinyaro iyo haween xamaasadaysani waa u dabaaldegayaan.
Oo calankiisa ay wataan.
Waa moogta loogu sheegay in moogta uu cirka uga soo dhacay oo bay berrito UN ta fadhiisanayaan, soomaan garan? Ya loogu sheegayna waa laga yaabaa inay xamaasadu ka badan tahay oo dabaaldegayaan, waa laga yaabaa. Marka waxaad ka garan kartaa logiga mogta shucuurta sida u kala muxuu ahaayey dadku u kala muxuu bixinayaan. Marka taan leeyahay waxa weeye, anoo halkaa muxuu ahaay la hadlaya shacabka reer Somaliland gobollada waqooyi, waa inay qiimeeyaan khataraha meesha ku jira iyo waxa iibsadeen.
Waxa ay dhaafsadeen, waxa ay helayaan iyo waxa uga iman doona inay muxuu aha aada u miisaamaan baa loo baahan yahay, inay muxuu ahaayey fahmaan oo ay moogtahay dhuuxaan dareenka caalamku ka muujiyey ee dunidoo dhani ka muujisay, ee hadday noqoto dunida Carabta, hadday noqoto muxuu ahaay Islaamka, hadday noqoto muxuu ahay Africa, iyo hadday noqoto muxuu ahaayey dowladaha Bariga Africa, IGAD, had moogtahay dhammaantood dowlad dowlad ya Maraykankii laftiisii ay uga muujiyeen arrintaasi inaanay ku waafaqsanayn Israa'iil waxay samaysan ku waafaqsanayn. Dareenkaasi miisaankiisuu leeyahay, somaan garan? Waxaanu ka jawaabayaa khatarta meesha jirtuuna ka jawaabaya taa inay dhuuxaan oo ay la falgalaan. Waa mahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.